Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan waxaanu ku bilaabi doonaa nadiga kubadda cagta Bavaria iyo weliba hamigeeda. Warbixino dhowr oo lagu daabacay wargeyska Kicker midka kale Bild ayaanu soo xigan doonaa, islamarkaana aanu ka hadli doonaa xaaladda xidiga Sadio Mane. Marka la eego silsiladihii nadiga kubadda cagta Bavaria ay ku bilowdeen horyaalka wadankaasi iyo markii ugu horeysay sanado dheer oo 10 sana kadib, waxaa laga shakinayaa sanadkan Bavaria inay ku guuleysan karayso, sababo ku aadan marxaladda ay ku jirto iyo xaaladda kooxdu. Waxaad markaa muuqata in kooxdu aysan fadhin, buuq fara badan markaasi hadda uu ku gadaaman yahay xilciyaareedka, markaasi mushkilado ay ka raaci karayaan, macalinku aan markaasi kooxdii la rabay isagu keenaynin, ama maalinba ay kooxdu fiicantahay, maalinba si ay tahay. Maalin waxaad arkaysaa bandhig wanaagsan inay muujinayaan, wacdar inay la imanayaan, aada loo ammaanayo. Wax badan baana markaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee Bavaria iyagu ay sameynayaan, laakiin mararka qaarkii ayaa laga shakinaya bandhigooda sababo ku aadan fursado badan oo ku filan kooxda aysan sameyneyn, taasoo keentay markaas in laga shakiyo kulamo silsiladaha kooxdu markaa barbare ay galaan ama natiijo aysan guuleysan. Aakhirkii waxaad aragteen in horyaalka iyagu toddobaadkan ay guuleysteen, laakiin tani miyay ka dhigan tahay mid u damaanad qaadaysa sii joogidda ninka lagu magacaabo Nagelsmann? Midda koowaad, way adag tahay Nagelsmann isagu in sanado dheer isagu kusii qaato haddii isagu uusan ka faa'iideysan chance-ka yar isagu haysto ee xilciyaareedkan, waayo xilciyaareedkan aad bay muhiim ugu tahay marka la ego. Ninkii ahaa Nagelsmann waxaa leeyahay xilciyaareedkan waa ka dhammaan karayaa kooxdu, laakiin waxa uu kusii joogi karayaa abaalmarin weyn oo kooxdu u keeno ama Champions League oo kale. Haddii kooxdu ay ku guuleysato, waa laga yaabaa baa leeyahay inuu isagu sii joogo. Wargeyska Bild oo kale aragti ahaan ama mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan oo maqaal ku qoray, waxa uu qabaa nadiga kubadda cagta Bavaria marka ugu yaraan ay markaa tartanka Champions League ka qayb gasho waa inay gaari karaysaa finalka ama semifinalka. Waxaana la dhihi karayaa markaasi mashruuc buu wadaa ninka, mashruuciisu wuu sii guuleysanaya. Laakiin kulama aad aragtid kooxdu in koox markaasi aan oon badan ama baahi badan u qabin tartanka ama kulamada ama koobabkaba, marba hadday u muuqato, waxaa leeyahay kooxdu waxay u baahan tahay isbedel, taasoo keeni karaysa qolka labiska saameyn ay ku yeelato, isla markaan la yidhaahdo ninkan kooxdu waa laga macsalaameyn, waa laga diraya. Dabcan bedelkiisina waa diyaar oo wargeysada oo dhan ba intuba tilmaamayaan Tuchel. Weli marka ninka Nagelsmann gambaleelka digniinta baa u daarmaya, nalkiibaa u shidan, taa oo keeni karaysa ciqaab inuu la kulmo ama markaasi xaalkiisu uusan mahdin. Diga kubadda cagta ee Manchester City, wiilkeeda cajiibka ee Phil Foden, waxaa la tilmaamay in markaasi wiilkan sanado dheer in kooxda uu u hibeynayo, islamarkaana uu sii joogi karayo. Waxaan aqrinayay warbixin dheer oo lagu daabacay wargeyska The Athletic, islamarkaana kamid ah kuwa ugu afka dheer uguna masdaaqiyad wanaagsan umuuraha tactic ayuu in badan markaasi diradda saaraa. Dabcan wuxuu leeyahay maxaa u sababa wiilkan in nadiga kubadda cagta City heshiiska ay siiso? Wargeyska The Sun iyo kuwo kale waxay tilmaamayaan ilaa iyo 250,000 inuu dhaafi karayo. Wararka qaar waxay sheegaan 225,000, waa laisku dhex wadaa marka qiimo uu qaadanayo. Laakiin sheekada cajiibka ee warbixinta lagu daabacay soo jiidataani waxaa ka mid ahayd wiilka Foden in la isweydiiyo su-aal ahayd: maxaa u sababa Pep Guardiola in uusan dambe la soo wareegin laacib weyn gara? Xilliyeedka bilowgiisii waad arkayseen, laacib garaba City way u baahan tahay baa lahaa, gaaraan kulamadii ugu horreeyay, maadaama uu baxay Raheem Sterling. Dabcan bedelkiisa toos uusan ahayn xidig garaba laa markaa Grealish oo laacib qadaxiin badana, si Phil Foden si lamid a, laakiin Phil Foden ayaaba kaga raba marka laga garabka. Laakiin ninkan lama filaan buu isagu markaa xambaarsanaa. Waxaadna arkaysaan wacdaro weyn oo isagu sameynayo, isla markaana wiilka cajiibka waxaa leeyahay kulankii Manchester United waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa iyo bandhigiisa iyo in la gartay afkaarta Pep Guardiola wiilkan uu ka leeyahay inuu noqdo laacib ay adag tahay in la ilaaliyo, dhaqaaqaya, weeryahan fiig ku ciyaaraya, laacib qadaxi. Markaasi haddii aad doonaysid Rodri iyo weliba De Bruyne isagaad ciyaarsiinaysa, ama Rodri, Bernardo iyo weliba Foden. Sidoo kale marka aad rabtidna ka winger ahaan aad ciyaarsiinaysid, yacni laacib meel kasta isagu taagan haddii uu dhaqaaqo. Waxaa leeyahay wiilkan waa uu ku kalsoonaa waana uu aaminsanaa inuu buuxin karayo booskaasi Sterling, isla markaan aan lagu tegi doonin, waana sababtii keentay bedelkiisa inaysan raadin kooxda kubadda cagta City baa leeyahay. Isla markaana wiilkan.
Sanad waxaa sugaya cajiiba, weliba aada u qurux badan. Ima haddii aanu aadno magaalada Madrid ee wadankaasi Spain, waxaan aadi doonaa wargeyska Defensa Central. Defensa Central wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo wiilkeeda cajiibka ee Vinicius Junior. Warbixintu waxaa looga hadlay dhinacyo kala duwan. Midda koowaad, waxaa la sheegay wiilkan isagu in maalinba maalinta ka dambeysa uu sii korayo, lugihiisa uu kusii sugayo, islamarkaana ay u noqonayso wax u fudud oo kale kubadda cagta ama markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid marka uu ciyaarayo. Laacib sugan, isku daya inuu gool dhaliyo, ka degan sidii hore, cabsi badan aan qabin, nocuma markaasi taabashadiisu ama dhamaystirkiisu aada usii wanaagsanaanayso, inkastoo 100% weli aysan gaarin, laakiin haddana aad ay uga wanaagsan tahay cagsiga labadii xilaareed ee ka horeysay kii hore. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid waxaa leeyahay wiilkan sidan haddii uu ku socdo mustawahan, 2023-ka, 24-ka waxaan arki doonaa ragga ugu cadcad inuu noqon doono abaalmarinta Ballon d'Orku ama xitaa abaalmarinta loogu jecel yahay heer qaaradeed. Marka wiilka Vinicius waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaa isagu safkeeda u xoojinayaa, weliba xitaa mid kamida kuugu muhiimsan buu isagu yahay, Ballon d'Orkana halkaa baa loogu geynaya. Ima wargeyska caanka ee Bild wadanka Jarmalka wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Jude Bellingham. Dabcan toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan kulamada xulalka intay taagnaayeen, wararka ugu badan ee aad maqlayseen waxay ahaayeen ninka lagu magacaabo wiilka caanka Jude waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee mawaahiibta ee horyaalka wadanka Jarmalka iyo caalamka. Laacibkan Ingiriiska mustawaha isagu ku jiro waad arkaysaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool, Chelsea iyo weliba kuwo kale aad bay u daneynayay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana uu ahaa mid ka mid a xidigaha ugu fiicnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka lagama shakin karayo tayadaas isagu wiilka iyo sida quruxda badan uu isagu ciyaarayo. Laakiin midda cajiibka ee aan rabno waxay tahay nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba hal arrinoo sababi karaysa heshiiskan inuu dhici waayo, Madrid safkeedu aadi waayo. Wargeyska Defensa Central oo kale wuxuu isagu ka hadlayaa iyo weliba Kicker hataa, labaduba warbixinay kala duwan ay ka diyaariyeen nadiga kubadda cagta Dortmund. Wiilkan hadda wadahadal inay kula jirto, waxay doonaysaa laacibkan inay qaadato, waxay kala hadlaysaa suurtagalnimada safkeeda inay markaasi ay kusii hayaan sanad kale. 150 milyan bayna doonayaan in ay ka dhigaan lacagaha madaxiisa dul saaran. Yacni midda koowaad, nadiga kubadda cagta Dortmund waxay rabtaa wiilkan inay la hadasho ay tiraahdo sanad nala sii joog, kadibna qodob ha lagu daro, aniga lacag fiican aan helo 150 milyan, aniga markaa safkayga ha soo maro Dortmund ahaana. Nadiga kubadda cagta Real Madridna way ogtahay, way la socotaa qodobadan. Dabcan ma dooneyso marka 150-ka milyan iyagu inay bixiyaan. Maxaa waxaa la Madrid? Marka Madrid waxay u aragtaa baa layidhi laacib da-diisoo kalea suurtagal ay tahay inuu markaasi wacdaro la sameyn waayo ama xitaa fashilmo. Waa suurtagal, kubadda cagtu waxaadan arkayni ma jiraan. Kaaka iyo weliba rag kale iyo xajiib oo soo maray halkan ayaa ku fashilmay. Michael Owen waayihiisii bal ka waran Real Madrid, xusuus badan miyuu leeyahay? Yani waad dareemi kartaa yani doorka waqtiga Michael Owen uu ku biirayey Owen sidee buu ahaa. Macnaha Madrid rag badan baa soo maray, qaarkoodna way guuleysteen, qaarkoodna way fashilmeen. Marka ma doonayso tijaabo kale inay gasho Madrid oo caqabad kalea. Waxaa leedahay 100 milyan baan ku siinaya hadda, Tchouameni waa ka bixiyey, xiddig kale waan ka bixiyey, haddii aan qaato waa sidii la rabay, haddii aan ku fashilmana 100-kayga milyan baa ii qarxaya, adba 150 baa kaga markaa luntay. Jose Felix Diaz oo ka mid ah shabakada Marca isaguna wuxuu leeyahay mustaqbalka xidiga Kroos ayaa ku xiran heshiiska Jude Bellingham. Macnaha haddii naadiga kubadda cagta Madrid ay awoodo sanadka dambe in Bellingham ay soo qaadato, Chelsea, weliba Liverpool iyo United City kula tartamayaan, weliba xitaa City marka wiilkan waa marka Haaland baa loo diray oo la hadlay xitaa la leeyahay. Naadiga kubadda cagta Real Madridna dabcan waad garanaysaa oo Real Madrid laguma doorsanayo mahma kaan koox kastay aataba, yani ama Barcelona hadday kusoo dalbato waad dareemi kartaa. Marka labada naadi way ka soocan yihiin kuwa kale, laacib kasta oo soo doonatana yani ma aadayo ilaa sabab gaara ma ogi ama duruuf gaara. Laakiin haddii maanta adiga 100 milyan Barcelona iyo Real Madrid kugu kusiinaya sanadkii lagu yihahdo, koox kalena ay kusiinayso 200 milyan, adiga 100-ka milyan aad dooranaysa, sababo ku aada mashaariicdaas iyo weliba maalin walba in laga hadlo, yani way ka duwan tahay. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay marka wadahadaladu waa positive, laakiin 150 milyan ma doonaysa. Haddii heshiiska loogu daro, qodobka lagu daro, wiilkan waa isdaayay Madrid. 150 milyan diyaar uma canug yar daadiisa isagu inay markaasi ka bixisan uma arkayso wax wanaagsan. Gesta kale waxaan aqrinaya warbixin dheer oo lagu daawacay wargeyska Mundo Deportivo. Dabcan waxaa la yidhi toddobaadkan Real Madrid garsoorihii dhexdhexaadinaya ciyaarteedu, gaar ahaan kulankii barbaraha ay galeen Osasuna, wax wanaagsan muusan samayn. Sababtoo waxaa la yidhi garsoorahaasi ma xasuusataa Benzema in la taabtay isla markaan jug la siiyey markii isagu uu arag ma arag, okay, ma arag.
Kubaddii waa lasoo qaaday, counter attack bay heshay. Waxaad aragteen iyadoo weeraraysa. Caadiyan maxaa loo daayaa marka? Advantage kooxdan u daa fursadeeda, ha haysato chance-kiga, ha ka faa'iidaysato. Weliba xitaa ma la dilin ninkan Benzema, hala taabto, laakiin kubad iyaga haysta, afdaliya ama advantage bay haystaan. Okay, tusaale, adaa xidig haysta, waa lagu dilay, maanaa cafwan, kubad baad haystaa, waa lagu dilay. Xidig saaxiibkaaga baa kubaddii ay gaartay lasii orday. Ma garsooraha miyuu ku dhigay? Adiga kuma dhigayo. Waxaa la sugi doonaa fursaddaas, advantage baa lagu siinaya. Caadiyan waa caadiya in markaasi goolhayaha u tago ama aad lumisid, hadaad dhalisidna sidii la rabay, hadhow jaallabaa loo taagaya ninka, ama haddii lagaa qaato adiga waxaa loo dhigaya kubadda, waxaa loo soo noqonaya free kickgii. Ma sameynin garsoorihii. Garsoorihii wuxuu aaday VAR. Waxaa leeyahay haddii VAR-tu ay sheegi lahayd, ka waran, in gebi ahaanba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid rigoore aysan lahayn, caqabad bay noqon lahayd baa marka garsooraha saas baa loo dhaliilaya. Waxaa leeyahay wax wanaagsan ma uusan samaynin, sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan qodobkeena kale ugu dambeeya waxaan ka hadlaynaa wiilka lagu magacaabo Ansu Fati. Sidoo kale markii labaad ayaa toddobaadkan waxaan ka akhrinayaa wiilkan cabsida kooxda kubadda cagta Barcelona ee ku aadan in wiilkan xaalad nafsiya isagu galo. Yacni waxaad arkaysaa inuu walwalsan yahay, dhaqdhaqaaqiisu noocma uu baqayo, in marka uu kubadda haysto aad dareemaysid kii hore iyo waxa uu isagu samayn jiray isagu uusan ku siinaynin, in mushkilad noocma maskaxdiisa ay ku jirto. Waxaa looga digayaa nadiga kubadda cagta Barcelona in wiilkan xaaladaas uu kusii jiro, taasoo keeni karaysa in markaa saameyn kubaddiisa ay gaarto, isla markaana waddo aan qurux badnayn isagu qabsado. Adiga qodobkii kaa cajiibay commentiga hoose nala wadaag. Salaam.